بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta wax yar baan waxaan ka hadlayaa qashinka reer Soomaaliya ay barkadaan. Qashin barkadooyinow, qashinkiina waa lala yaabay. Dadkii waxaa la yidhi reer Soomaaliya ahaa meel kastoo Soomaaliya ku nooshaba qashinka ayay barkadaan. Dad badan oo halkan ka tegay oo waddamadan ka yaacay, dee waddamadan waxay arkeen la nadiifinahayo oo raggii ay dhulka nadiifinahayaan oo geedaha beerahayaan oo meel kasta caag lagu xiray laleeyahay, maaragtay, waraaqda yartaa ku rid. Oo waddamada gobol haddaad waraaq meel ku rid ku tuurtid dhulka lagu ganaaxayo. Waayo maaragtay ardada ilmaha ayaa marka hore lagu soo tababaray, ilmaha marka hore lagu soo tababaray mase maalkii dugsi qur-aanka aan ii sheega aan maxaa tiraahday iskuulaadka iyagu dugsi qur-aanada muslimiinta haysatee, dugsi qur-aan, iskuulkii, jaamacaddii, high schoolkii, dadkii waa la baray. Dadka xitaa waaweyn annaga kuleejka markii naloo dhigahay qashinka islaanu ka hadlay, markaas waxay tiri litter litterlay dhahaan waxa yarkaa ay tiri waraaqda yartaa xanjada aad ka cuntid dad dhulka ku tuurtid oon Ilaahay tiri waxaan waxba ma ahan, oo waxay tiri adigu aad tiraad waxaan waxba ma ahan, oo qof kale yiraa waxaan waxba ma ahan. Marka dambe waxay tiri carrada dhan waxay noqonaysaa overcrowded, wixii oo dhan oo wada buuxa la arkaa ay tiri magaaladii oo dhan qof kasta uu yirahdo waxaan waxba ma ahay iska tuur, maxaa bin uga ridi? Bin waxaa la yirahdaa maarata fuustooyinka loogu talagalay dariiq walba ayaa la dhigay in lagu rido, hadhowna shirkadaha loogu talagalaa ka aruurinhaya. Marka Soomaalida laakiin waa kabaa qashin barkadooyooyin. Markay dhahaan qashin aan aruurinaynaana hooyooyinkii baa la raranayaa. Bal eeg, hooyooyinkii baa raraaya masaakiin. Hagee lagu arka hooyo saa loo raraya sida awrti? Waa hooyo yaa baahi bay kasoo tagtay, baahi ilmaha ka dambeeya, wiil baa ka baahan, hooya gabar baa ka baahan ama ka jiran, ase isleeda wax uun aad wax ugu qabatid ama xabad kaniini aad ugu gadid ama aad koob caana ugu gadid ama aad halkaas ka keentaa. Marka waxay lamid tahay hooyadaas. Islaam baa waxaa la yiri aan inta reer waxaa la yiri reer baadiye ah ayaa waxay qasheenaa la yiri neef geela. Markaas waxaa la yiri saab ayaa hilib inta looga buuxshaa la yiri qaado, ilmihii baa iga baahanay tasaa la yiri qaado. Se waxaa la yiri saab dhan oo hadda saab hadda qofkii yaqaana yaqaana oo saabku waa bahalka haamanka la dhex geliyo. Markaasay istiri haddaad aqoon Google-ka ku qor kuu soo bixi doonaa. Dhabarkay u ridatay. Markaasay inta saa u jeesatay istiri dhaqaaq, sintii baa kala baxday, asaa wax culus ay qaaday, hilib geel oo haddana saab ka buuxa. Markaasay tiri sidii naag wax sidata ma silsinootiye, sidii naag wax sidata ma silsinootiye tiri. Macnaha sintii marka kala baxday saa u liiqliiqatayna dhacday ka baqda soo qof sinti kala siibatee. Carruurtan bal eeg, Ilaahan kugu dhaarshay, bal Soomaaliyey future iyo ilmaad ka hadlaysiin. Meeyey culummadii iskala jeexayo masaajidda ka qayla dhaaminahayo oo ilmaha Yurub iyo ilmaha Ameerika ka hadlahaya? Come on, waay ilmahiinu qashinka maarata u qodqodanahayaan? Haye, wiila waa wiilal weliba. Wiilkaas qashinka ku nool oo qashinkaas wuxuu kala soo baxa ku nool, ciddii tiraahda $20 baa lagu siinaa ama $10kan qaado ee bamkan qaada halkaa gee ama bamkan saa iskugu xir jannadeed gelaysaa lacagtaana qaado, wuu yeelayaa. Carruurta isqarxinayso dhanna waa carruurtaas oo laska dhalaa batototototototoq sida maskii iyo maaragta ii sheeg aan digaagii batatatatatatataq. Nimankii Soomaaliyeed inay korsadaanna ma doonahayaan. Marka dumarka anigu waxaan dhihi lahaa naahoy, laba cunug ka badan sida caddaanka oo ay u fakaraan ka badanba ha dhalnina. Labada cunug hadhow gacmahaad qabsanaysaa, dhab labada gacmood ku qabso. Aabbo ilmihiisa aan u xamaalanayn oo aan u shaqaysanayn oo aan dhabarka u ridanayn yaah ilaa aad ka helaysid. Hagee lagu arka carruurtan xaquuq bay leeyihiin.
Adduunka sabab yaa u ahaa inay yimaadaan? Aabbay, hooyo. Haddaadna kori karin oodna care garay karaynin, maxaad adduunka sabab ugu noqoteen ood labadiinu isku fuusheen oo iskugu tagteen? Yaa 50-50 waxayba ku nool yihiinba laki Soomaalida. Haa, Ilaahay baa irsaaqadooda ballan qaaday. Sax, Ilaahay baa irsaaqadooda ballan qaaday, laakiin Ilaahay wuxuu kugu yiri waddan wanaagsan wax ugu raadi, waddan wanaagsan wax ugu raadi. Rasuulku waa ka yiri calayhi salaatu wasalaam, war ninkii aan gabar kafaalo qaadi karinow, yaa dhallinyarooy, ninkii aan gabar mas-uul ka noqon karin inuu guursado, soonka ayaa dhufaan idin noqonaya. Lama dhihin war dhallinyaro yaaca oo guursada. Gabadha mas-uuliyad bay u baahantah. Ubad hadday dhashay mas-uul bay u baahan yihiin. Kuwa Yurub waxay ku badbaadeen aabba aabba korshe ma jiree, dowlado ayaa koriya oo gacanta ku qabta gaalo ah. Intaasay ku badbaadeen, ma garateen? Marka xoolihii ayaa qashinkii saaran. Hadhow ridii markay gurigii timaado, maxaad tirahdayay? Iisheeg, meelihii afka ku taataabanaysaa, waa bacteria ka dhalanaysa. Daas waa shubanka waddanka oga dhacaa, daas waa bacteria fara badan waddanka oga dhacdaa. Ilmahaas halka faraha kula jira, ilmihii kale xataa nadiifka ahaa ayay taataabanaya, hadhow la ciyaarahayaan. Marka inaad kuwaagina ka fakartid, kuwa kalena aad ka fakartid oo Soomaaliyeed, laga fakaro qashinka sida layskaga nadiifi lahaa, laysku sheego, dadka laga wacyigeliyo, dadka ku masaajida maaragta laga wacyigeliyo, dugsi quraanada laga wacyigeliyo, iskuulaadka iyo jaamacadaha laga wacyigeliyo, shirarka la qaban hayo inta lasoo qurqurxiyo, nakatino lasoo xirto, yaa gabdhuhuna boodharo soo marsadaan, saa kaamirooyinka dhow laskaga duubaa. War shame on you baa idin leena. Guryihiina bal wax horyaal fiirsha, bal qashinkaa haddar fiiri, guri qurux badan oo building ahoo oo maarata darashadiisu qurux badan yahay iyo qashinku intay isku jiraan. Qashinka maad iska gubtaan, cagaf cagafyaad haysatiin, odayaal iyo maaragtay wax kastaad leediin, intaad shirar qabsataan maa tiraadaan xaafadda aan quruxsanno? Waryaha, Ilaahay waa dayib, waxa dayibka oo nadiifka ah oo jamiilka iyo Ilaahay waa jamiil, yuxibu aljamaal, waatay aayadda Qur'aan ahayd. Ilaahay waxa qurxoon, Ilaahay waa qurxoon, waxa qurxoon oona jecel yahay. Qashin shayaadiinta ag joogta, jinka ag jooga. Magaalooyinkiinu haddii qashinku ku bato, waxa weeye jimankaa in la hoyanayo, in la harsanhaya. Carruurtaas qashinka qodanaysa hadhow jiman baa soo raacahaya, jin baa gelahaya, shayaadiin baa dardaraysa, waayo qashinka shayaadiinta ku hoyata. Marka carruurta badbaadiya. War Ilaahay ka baqa. War reer Soomaaliyow, war tuulo kastaad joogtaan iyo magaalo kastaad joogtaan, war qashinka hal mar lama nadiifiye, hay-ada idinka nadiifiyana ha sugnine. Adinku hal hal doolarto isku darsataan oo isbuuciiba reer kasta $1, albaab kasta $1 ka qaadaan, baabuurka cagaf cagafka kusoo kiraysta, qashinka ku gura, boholo waaweyn u qoda, ku guba. Yaa dhulka hoostiisa intaad ayar qodaan qodaan qodaan, badda agteeda geydaan oo qodaan, yaa ku guba. Maxaa idinka ba'ahay? Waryaa reer miyigu digada xoolaha intay xaaqaan oo meel iskugu geeyaan ayay gubi jireen. Maxaa idinka qaldan? Dadka reer magaalka waa wada wasaq socota, ka war. Maxaa dadka cawaanta? War qashinka iska hagaajiya. Meel kastan qashina saa u ordahaya, suuqyadii qashin baa ordahaya. Habar kasta bokoska ay alaabta kala baxday ayay ku tuuray halkaa. Ayaan baan waxaan tagay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, suuqa ayaan tagnay, carruurta ay raacday, 7 sano ka hor ahayd. Markaasuu wiil yar baa wuxuu yiri, aan nacnac meeshii saarnaayo yiri, aan nacnacaas ayaan rabaa maaragtay aan anti. Waa loo soo qabtay bacda yaroo nacnac saa uga furo, kan yaroo oo lory bool may dhahaan ayuu ka fura. Markaasuu yiri, "Where's the bin? Aawa qashinkii aan ku riday?" Markaasay tiri, "Where's the bin?" Markuu yiri, tiri, "Muxuu ku hadlayaa? Ii fasira." Markaasaan ku yiri, wuxuu ku leeyahay aawa maaragtay aan caaggii aad qashinka iskaga ridayd ku leeyahay, iyo box iyo waxaad samaysataba, weelkii aad qashinka ku aruurinaysay aawayuu ku yiri. "Eedo, qashin ma aruurine, halkaa ku tuur, dameerkaasaa sii haraatinahaya, eedo, halkaas kaga tuur." Naagee maya eedo, bokosyada ka waaweynaad baa kuwaas aho. Marna daanyeera lugta kusii qaadahaya, daanyeer ha dhihin, balka xooha dameerka ayaa marna lugta kusii qaadahaya, marna dadka lugta ku qaadee, iska tuur kute.
Haddii tana tuurto, tana tuurto, tana tuurto, wixii islaantii noo sheegtay maclimadii, hadhow qashinka soo aruuri maa. Marka hadhow waxaa la leeyahay ilmahaas qashinka ku korahaya xaasideen weeye nimanka xataa shirkadaha leh oo lacagta leh, balaaya idinku dhacda. Kuwaasoo kale inay aruurshaana fiican oo iskuullada maarata boardingka ay geliyaan, lacag yar baa kolley uga baxaysee oo ay ka qabtaan. Haddii kale hadhow ayagaa qarqarxin haya. Ase waa ilma qashinkaas qodqodaya qodqodaya, badar meeshaas ku qalalo ka raadinhaya. Hadhowna balaayadii qaraxa ku xiraysaa helaysa. Hadhowna kuwii lacagtaysto isku qarxin. Maalin kasta waxbaa la eday, wiil jaamiciyahaa la eday. Waxaa laynaa waa dhalinyaro, ilmahan yaryare. Ilmahan aruursha, aruursha ilmahan meel ku xareeya. Waaridkii haddii waarid ka daba yimaadana, waaridka ganaaxa, lacag ka qaada, inta jeelka ku shubtaan ayagana. Waayo isaga ilmihiisa xifida waaye, inuu xafidan waayo waaridku ilmaha. Allah, war maxay tahay qashimadu? War ilmahan bal maaragta, bal fiiri cunugan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gaajo iyo rafaad baa ka muuqda. Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Wax iskula hara, war hadla, war haddaa hadashaan laga yaabo in wax isbedelaan. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka reer Soomaaliya hala gaarsiiyo, qashinka iska aruuriya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.